Salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen, waxaan Ilaahay idinka baryay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa maanta inaan dhowr ere ka idhaahdo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, oo dabcan maanta Hargeysa lagu casuumay oo wiiggii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Hargeysa, oo maanta hadallo madal reer Sheekh Isxaaq salaadiin badan ay dabcan ku casuumeen ka hadlay arrinkaa dabcan uu ka shaqaynaya nabadeynta dabcan Somalilandna. Inaan laba erey ka idhaahdo fikirkayga ka dhiibanayaa waa magacaabidda labada xil ee dabcan ugu mudan marka la idhaahdo ciidannimada Somaliland, waa milatariga iyo booliska ama ilaaliyayaasha qarankan. Labadaana fikirkayga ka dhiibanaya, weliba labadaasaan ku horeynaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Waayahay, marka koowaad horta waxaa taliyaha milatariga Somaliland laga dhigay An Yuusuf Cismaan, waa taliyaha milatariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Marka koowaad waanu hambalyeynaa. Marka booliska laga dhigay taliya Cabdidheere, oo ah dabcan dadku isaga aa wada garanaysaanba, waxaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, isagana hambalyaan leeyahay. Markaan hambalyadaa ka soo tago, waxaan ka dhiibanayaa halkaa fikirkayga. Anigu shaksi ahaan ilama qurux badnayn taliyaha booliska iyo taliyaha militariga in laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa laga dhigo, ilamay qurux badnayn. Waxaan jeclaa labadaa taliyo mid ka mid ah in beelaha darafyada la siiyo, ama booliska ha ahaado ama militariga ha ahaadee. Shaksiyan maan jeclayn laba taliye oo dabcan reer Sheekh Isxaaqa in la magacaabo. Horta muhiimaddeedu ma aha inaan raggan diidanay labada taliye la magacaabo inaan diidanay, labadaba waan taageersanay labadaba. Dabcan waa laba nin oo aqoon leh oo aa wada garanaysaan, laakiin xagga haybtan keena hadlaya oo keliyata. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya magacaabista iyo fikirkayga. Bal waxaad ila daawataan ninkaa Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, wuxuu leeyahay. Bal ila daawada nabadeynta.
Saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aada nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan. Dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa garaadka. Dabcan hadalkiisa horta nuxurkiisu waa intaa. Ninkaa garaadka waxa uu sheegay dabcan inay reer Laascaanood nabadda u xiiseen. Waxa uu sheegay inuu nabadda ka shaqaynayo Somaliland ama dadkaa walaalaha ah, taasoo colaadana ku qeexay wiil iyo walaalkii oo isdilayay. Horta intaasiba waa xaqiiqa, laakiin dadka Somaliland waxay isweydiinayaan ayaa jira. Xaqiiqna ah, labada fikir ee Laascaanood isku dilay waxay ahaayeen fikir ah Laascaanood waa Somaliland iyo fikir ah Laascaanood maaha Somaliland, Laascaanood waa Soomaaliya. Waxa kale ee aad arkaysaa oo dhan waa meel hoose. Nuxurka dagaalku intaasu kusoo koobmaya: Laascaanood waa Soomaaliya iyo Laascaanood waa Somaliland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, keebaa tanaasulaya? Qodobka dabcan u fiirsashada leh waa qodobkaa. Fikirkaygana waan kasii dhiibanayaa, fikirkaygana waan kasii dhiibanayaa. Waxaa iyadu horta xusid mudan intaanan maarata fikirkayga aanan kasii dhiiban, horta iyana waxaa xusid mudan dabcan qaab dhismeedkii Somaliland inaan waxba laga bedelin. Markaa kuleeyahay qaab dhismeedka Somaliland waxa weeye qaabkii 1991-kii loo dhisay ee ahaa waa isku dal, waana isku meel baanay u socdaan. Dabcan Soomaalidii Ingiriisku gumaysan jiray Oo Somaliland xorriyaddeedii 60kii ayay way la soo noqotay, sidiibuu institutionka u dhisan loo dhisay. Ninka maanta madaxweyne ku-xigeenkii waa nin Samaroona, waa beesha dabcan Awdal. Ninka maanta haya ee xubinta u sarreysa ee baarlamaanka Somaliland waa nin Dhulbahantaa amba waa nin Harti ah. Dabcan madaxweynuna waa nin Isaaq ah. Sida oo kale waxaa yina intaa dheer inaanay dee dabcan wax kale isbedelin, waxba aanay isbedelin, oo barasaabadii iyo barasaab ku-xigeenkii bariga Sool la magacaabay, oo in institutionkii Somaliland waxba ayna iska bedelin. Taasina xus bay mudan tahay iyo sheegitaan. Marka halkaas waxa weeye arrin adag baa halkaa ku jira. Qaabuu dabcan ku dhammaan doono ma garanayo, laakiin halkaa xaajo adag baa taalla. Ma Somaliland ayaa dib uga noqon doonta? Somaliland way jiri kartaa la-aanta Laascaanood, taasi xusid bay mudan tahay. Somaliland way jiri kartaa maqnaanshaha Laascaanood, taasi horta sheegitaan bay, xusitaan bay mudan tahay. Sida oo kale haddii ay joogtana dee kaba sii qurux badan, oo dabcan waa dad isku taariikha. Balse dadka ay shayga maanta loo dhegley nuxurka, shayga maanta loo dhug leeyahay ee ay dadka reer Somaliland dabcan ay dabcan dhagaha u taagayaan, indhaha ku hayaan, waxa weeye waxa lagu heshiin doono. Ma federaal baa la noqon doonaa oo sidaasaa dowladnimo lagu baadi dooni doonaa? Ma waxay Somaliland saxiixi doonaa, waxay saxiixi doontaa inaanay Laascaanood Somaliland ahayn oo ay Soomaaliya tahay, oo Somaliland baa inta kalea qadiyadda Somaliland la iibgeyn doonaa, oo dabcan saasay dalnimadii iyo dee dabcan lagu wadi doonaa? Ma sidaas iyadoo joogaa loo heshiin doonaa sidii dabcan uu sameeyey madaxweynihii madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, ee ahayd Khaatumo iyo Somaliland inay heshiiyaan, waxna ay kala qortaan? Ma taasi haddana mari doontaa? Arrimahaasoo dhan baa isweydiin mudan. Ee kolley cid kastaa nabad waa jeceshahay, oo anigu waxa weeye waan taageersanahay in dhiiggaasi meesha ka istaago, balse waan taageersanahay inuu dhiiggaasi meesha ka istaago, waana wax mudan in la taageero. Balse arrimaha isha lagu hayaa waa arrimaha. Bal aadna fikirkaaga commentigaad insha Allah kaga soo dhiiban doontaa. Ugu dambeyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ii like garayso, ii share garayso, channelkan subscribe saarto, sidoo kale Facebookana aad insha Allah fogeysaan. Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.